Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab in lagu dilay kacdoonka ka socda gobollada dalka. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay maqaaxi ku taala deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalbeeleedyada ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo galay maalintii labaad. Kooxda TPLF oo sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo nabadeed oo ay Midowda Afrika garwadeen ka tahay. Iyo dowladda Iiraan oo sii daynaysa shaqaale saarnaa markab laga leeyahay dalka Gariiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii ugu door korona warkeena ayay ahaayeen dhegeystayaal. Markana warkii oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid war-soo saareena Subax Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay kacdoonka ka socda gobolada dalka. Axmed Dirir Nuur ha inoo faahfaahiyo.
War qoraal oo ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: In ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa toddobaadkan lagu dilay dagaaladii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa in ka badan 20 deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kala wareegay Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Goobaha Al-Shabaab lagala wareegay waxay ahaayeen kuwo weeraro joogto ah oo dadka deegaanka ay ku hayaan ay ka geysan jireen. Intii ay socdeen howlgalladaas, waxaa lagu yidhi qoraalka, Al-Shabaab waxay ku kaceen falal argoosi ah oo ay kula kaceen dadka rayidka ah, iyagoo isugu daray afduub iyo dil iyo burburinta hantida dadweynaha ee nolosha daruuriga u ahayd. Dowladdu waxa ay bogaadinaysaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka xaqudirarka ah oo ay hubka u qaatay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hadalka dowladda Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay wadeen. Waxaana weli soconaya abaabul iyo howlgal ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo ka socda bartamaha Soomaaliya ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay maqaaxi ku taala deegaanka Milxa ee gobolka Sanaag. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay qarax xalay maqribkii ka dhacay tuulada Milxo oo ku taala buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamina ayaa waxaa fuliyey qof warxaha qarxaas ku soo xiray, waxaana uu ku dhacay meherad cunto iyo qayilaad isugu jirta, waxaana dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay loo qaaday dhanka magaalada Boosaaso, iyada oo laba qof oo ka mid ah inta aan Boosaaso la geyn ay jidka kusii dhinteen. Waxa yar wararka laga heli karo tuulada Milxo, iyadoo inta badan isgaarsiinta deegaankaasi ay tahay mid aan la heli karin. Waxaa loo malaynayaa inay ka dambeeyeen qaraxaasi ururka Al-Shabaab oo halkaasi meelo aan ka fogeyn ka howlgalo oo buurahaasi ku dhuumaalaysta. Lama oga sababta weerarkan loola beegsaday deegaanka Milxo, hase ahaatee wararka aanu helayno waxay sheegayaan in dhowaan uu jiray dhaqdhaqaaqyo ciidanka deegaanka ah oo ka hor yimid lacago cashuura oo Shabaab ay ka qaadi jireen dadka deegaanka Milxo. Deegaanka Milxo waa dhul laga baaro macdanta, waxaana tiro dhowr jeer ah ka dhacay iska horimaad u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda oo aan cidna hoos tegin. Deegaankan ayaa waxa uu ka tirsan yahay Puntland, inkastoo maamulka Puntland aanu wax xarumaa ku lahayn. Dhankeeda waxaa sheegata oo markaasi tiraahdo waxaa maamula annaga Somaliland. Deegaankaasi waxaa saameyn weyn ku leh kooxda Al-Shabaab oo tiro dhowr jeer oo hore ah soo weerartay, iyagoo ka jiray isgaarsiinta, islamarkaasina ciidamo ka tirsan Puntland ay halkaasi weerar ku qaadeen, ugu dambeyntiina ay ka saareen. Balse waa qaraxii ugu horreeyey oo ka dhaca deegaankaasi Milxo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintiisii labaad, kaasoo ka socda magaalada Muqdisho. Dhinacyada shiraya ayaa shirkooda kadib la filayaa inay shaaciyaan natiijada kasoo baxda shirkaasi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Bilowga shirka ayaa la shaaciyey in shirkan looga hadlayo laba qodob oo kale ah abaaraha dalka ka jira iyo kacdoonka lagu ciribtiraya Al-Shabaab, balse waxaa jiri kara qodobo kale oo madax bannaan ama oo madaxda qaar ay miiska soo saari doonaan si looga doodo ama loo xaliyo. Shirkan ayaana maanta galay maalintiisii labaad. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si degdeg ah ugu baaqay in lagu joojiyo colaadda ka socota deegaana hoostaga magaalooyinka Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq nabadeed loogu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaana hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale inay si shuruud la-aan ah ay dagaalka u joojiyaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inay tahay ayaan darro weyn, sidoo kalena aan la aqbali karin in waqtigan la joogo dad walaalaha uu dhex maro dagaal sokeeye, iyada oo deegaanada qaar ka mid ah ay joogaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, ciidamada amniga iyo qeybaha kala duwan, waxgaradka iyo culumoodiinka inay ku baxaan oo ay joojiyaan colaadaas. Waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah la isugu yimaado gogol nabadeed. Dagaal shalay laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoos yimaada magaalooyinka Cadale iyo Raagaceelle waxaa ka dhashay khasaare badan, waxaana ku dhintay in ka badan 15 qof, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhinacyadii ku dagaalama deegaanka ayaa weli ku sugan, waxaana isa soo tariyay baaqyo degdeg ah oo ku saabsan in colaadda la joojiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay soo saartay qoraal dhinacyada loogu baaqayo in si sharuud la-aan ah dagaalka loo joojiyo, hase yeeshee ma jirta ilaa iyo haatan cid ku baxday deminta xiisadda u dhexeysa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga dhulka xeebta ah. Waxaa suurtagal ah in mar walbaahay uu dhici karo dagaal, maadaama aysan jirin cid kala dhex gashay, iyadoo ay xusid mudan tahay in kooxihii dagaalamay ay weli deegaanka ku wada sugan yihiin.
Halka warkaasi subaxa uu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadalada nabadeed oo ay Midowga Afrika garwadeenka ay ka tahay. Jabhadda xoreynta Tigreyga ee ku dhawaaqday inay ka go-an tahay xabad joojin deg deg ah oo isku duubni ah ayaa waxay carabka ku adkeysay in colaada murugada leh lagu xalin karo wadahadal, iyagoo muujinaya inay diyaar u yihiin inay galaan geedi socod nabadeed oo dhab ah oo ay garwadeenka ka tahay Midowga Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay inuu kordhinayo shaqada ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, kaasoo uu u xilsaaran yahay sii wadida dadaalada nabadeed ee wadanka Itoobiya. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa kulan uu la qaatay ergeyga Mareykanka ee Geeska Afrika Mike Hammer kaga wada hadlay colaada waqooyiga Itoobiya ka taagan iyo dalalka loo galay in wadaxaajoodka dhabta ah ay la dhameeyaan. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa Aljasiira u sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dejinta qorshe lagu dejinayo colaada xabad joojinta, in heshiis joogto ah laga gaaro iyo in si deg deg ah loo bilaabo wadaxaajood. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa waxay sii deyneysaa shaqaale saarnaa markab laga leeyahay dalka Gariiga. Diifiga guud ee Gariiga ee ERT ayaa sheegay in la sii dayn doono shaqaalihii la socday laba markab oo saliid ah oo laga leeyahay dalka Gariiga oo ay Iiraan bishii May ay ku qabatay biyaha Khaliijka. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada badda ee Gariiga ayaa lagu sheegay in dhinaca Iiraan ay isku afgarteen booqashadii wafdigii Gariiga ee Iiraan in la bedelo shaqaalaha markabka. Sii deynta labada badmaax ayaa ka bilaabi doonto shaqaalaha markabka Trident Warrior marka hore, waxaana ku xiga shaqaalaha markabka labaad. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, waa naga inta.